Dagaalamo hore ugu soo barbar dagaalamay Midowga Maxaakiimta Islaamiga ah iyo ururka Al-Shabaab, soona noqday taliyihii booliiska ee gobolka Galgaduud. Ninka aan ka hadlayno waa Mahdi Cumar Muumin oo loo garan ogyahay Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Xilkan waxa uu qabtay dabayaaqadii sanadkii 2022, xilligaasi uu geeriyooday taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, Farxaan Maxamed Maxamuud Qaroole, oo ku geeriyooday howlgal ay ciidanka dowladda ay ka fulinayeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Hoose. Macalin Mahdi ayaa inta uu ku sugnaa gobolka Banaadir waxaa lagu eedeeyey caburinta saxafiyiinta, dhallinyarada u dooda xuquuqahooda, asigoona aad loogu eedeeyo xarigga Sacdiye Bajaaj oo ah haweeney u dhaqdhaqaaqda xuquuqda bajaajlayaasha oo in ka badan 2 bilood ku xiran magaalada Muqdisho, lana sheegay in ciidan ka amar qaata Macalin Mahdi dhibaatooyin ay u geysteen oo isugu jira jirdille iyo sidoo kaleeta handadaad. Macalin Mahdi ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ku sheegay in uu soo qaqaban doono siyaasiyiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre. Waxa uuna sheegay in iminka gurigooda loo galbiyey iyaga oo nabad qaba, balse laakiin mar kale haddii ay isku dayaan inay iska hor imaad sameeyaan ay si toos ah ay u soo qaban doonaan, islamarkaana maxkamad soo hortaajin doonaan. Isagoona geesta kala carabaabay in iminkaba ay soconaysa galdacwadeed ka dhan ah labadaasi mas-uul, waa madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Si kastaba ha noqotee, Macalin Mahdi ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey lug lahayn weeraradii ka dhacaya guryaha mas-uuliyiinta, balse xilliyo dambe asigoo isku soo sawiray hub aad u fara badan oo u muuqda kuwa dowladda Soomaaliya ay soo aruurisay, islamarkaana ka soo bixisay xeryaha ciidanka, isku soo duubaya, isagoo tilmaamayay in hubkaasi ay dowladdu soo furatay. Wixii warar ah soo kordha halkan kala socda, insha Allah.